Shirkan horudhaca ah ee hanaanka wada shaqaynta tiirarka qorshaha isbeddelka qaranka oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, kaas oo looga hadlayay isbeddelka dhaqaalaha waara. Ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka kala socotay wasaaradaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah ee wadanka ka howlgala iyo marti sharaf kale. Tiirka dhaqaalaha oo ah mid muhiim u ah Soomaaliya ayay maanta aada u gorfeeyeen madaxdii kulanka kasoo qayb galay. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madashani kasoo qayb galay ayaa inooga warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay maanta.
Kulankan oo ku saabsan hordhac, weliba qeybta maaragtay economic transformationka pillarska ah. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Halkan waxaa ka dhacay dood wax ku ool ah aan contributionkayga ku darsanay. Runtii waana u diyaarsanahay shirkaas. Waxyaalihii iyo qorshayaashii lagu maaragtay shirkaa lagu soo bandhigi lahaa baan halkan iska maaragtay wax iska weydiinay, wax badanna waanu isla maaragtay falanqeynay. Runtii waxaan rajeynayaa shirkaas inuu maaragtay guulo waaweyn kasoo bixi doonaan.
Shirka oo ku saabsanaa shir horudhac ah looga hadlaya hanaanka wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo UN-ka, gaar ahaan qorshaha isbeddelka qaran ee 2025 ilaa 2029. Gaar ahaan shirka maanta waxaa looga doodayey tiirka dhaqaalaha oo ay isku wada jiraan hay-ado badan oo ka qayb qaata fulinta tiirkan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, ayaa sheegay in tiirkani uu yahay mid la rabo in looga maarmo dhaqaalihii looga baahnaan lahaa dowladaha shisheeye, islamarkaana la doonayo in si hufan looga shaqeeyo.
Wax badan baan uga kaaftoomaynaa haddii dhaqaalaheena uu horumaro. $26 billion u ahaa haddaan qaldanayn, 26 bilyan oo dollar baa la rabaa. 6 bilyan halka ay ka imaaneyso private sectorka, international community-ga ama donorskana in yar ay ka imaaneyso, 5 bilyan ah, iyo inta kale oon ka filayno in dowladdu iyada ay kabto. Waxaa looga fadhiyaa marka madashan iyadu oo ay ku kooban yihiin ama ku dhan yihiin dhammaan hay-adaha ka shaqeeya kobcinta dhaqaalaha oo dhinac walba ah inay xoogga saaraan tan oo ay nagala shaqeeyaan sidii barnaamijkan hadda UN-kan kala shaqeynayno country frameworkooda ah ee 5ta sano raba inay nagula shaqeeyaan, inaan mid mid dul istaagno. Waxaad moodaa badi inaan xiiseynayno siyaasadda iyo amniga iyo wax badan aan gelinayno waqti, laakiin meesha aan rabno inaan ku kobacno oon ku kordho, dalkan ku hormaro, waa qeybta dhaqaalaha. Waa meesha aan rabno inaan ugu maarano in aan wax ka sugno dowladda shisheeye. Waa meesha aan rabno in haddii ATMIS ay baxayso sanadka xiga, dhaqaalihii lagu taageeri lahaa ciidankeena, lagu dhisi lahaa dowladnimada, waa meesha ka imaan lahayd. Marka waxaan rabaa in aan dhammaan asxaabta ka socda hay-adaha dowliga ee ka shaqeeya dhinaca dhaqaalaha in si dhow arrintan aan isula eegno. Waxaan rabnaa in weekan dabeeqadiisa uu naga soo dhammaado UN country framework, heshiiskan UN-ka ee nagala shaqeynaya. Waxaad hadda Etienne kolliga halkan fadhiya FAO ka shaqeey uu muujinayay in ay tahay markii u horreeyay oo si habsami leh loo qabto UN country, dowladdu ay si qoto dheer ay uga shaqeyso, wadatashi u geliso, la tashiyo badan u geliso, in aan macnaha wax ku yeelano ama aan inaga hor tabin ka yeelano barnaamijyada UN-ka ka shaqeynaya si ay ula jaan qaado qorshaha isbeddelka qaran ee dalkan dowladdan Dan Qaran ay howlgelisay March 17-kii sanadka kan. Marka waxaan idinka filaya inaan waqti badan gelino, hadalkeena uu yaraado.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.